Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2024. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegi doonaa xaaladda Jubbaland, xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka oo meeshii ugu xumayd gaartay. Jubbaland waxay hub culus ku garaacday diyaarad kusii jeeday Raas Kamboni. Ciidamada cirka iyo kuwa badda ay dowladda federaalka Soomaaliya waxay geysay deegaanada Jubbaland. Haddaba ujeeddada ay ka leedahay in ciidamada cirka oo diyaarado wata iyo kuwa badda ay dowladda Soomaaliya geysay Jubbaland maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma uusan qarin, seeftuu gasha kala baxay. Waxa uu wacad ku maray in Axmed Madoobe uusan sii joogi doonin Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag kaga hadashay dhaqdhaqaaq ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Gedo. Itoobiyaanku waxay taageersan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Itoobiya in faragelin qaawan iyo mid la isagu horkeenayo beelaha degan gobolkaasi Gado ay wado dowladda Itoobiya. Iyo go'aan aargoosi ah oo ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya oo si adag loo cambaareeyey kadib markii qalqal uu abuuray amar ka soo baxay Jubbaland. Wararkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan arrimaha Jubbaland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalkan like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Jubbaland ayaa sheegtay in lidka diyaaradaha ay ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee shalay kusii jeeday dhanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo kasoo baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradda ay sahay u siday ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raaskambooni oo maalmahan ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus. Qoraalka Jubbaland waxaa lagu yidhi ciidamada Jubbaland ayaa 5:20 PM qoryaha lidka diyaaradaha ku garaacay diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka lagu daabulay Raaskamboni, waa sidii lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale warka qoraalka waxaa lagu sheegay in diyaaraddu ay degi kari weyday, kadibna ay u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya oo markii dambe jihadaas ay kasoo degtay. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duulaysay garoonka diyaaradaha Raaskamboni fara caaradood kaga fakatay rasaasta ciidamada Jubbaland ay ku ridayeen, ayaa qoraalka lagu yiri. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskamboni, waxaana ka go'an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka Xamar diyaaradaha looga soo daabulay si ay u qalqalgeliyaan amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jubbaland. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose dejisay ciidamada cirka, kuwa badda iyo kuwa dhulka, sida uu caddeeyey Korneel Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee Gorgor ee degan Raaskamboni. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada joogay Raaskamboni ay markan kusoo biireen ciidamada cirka oo wata diyaaradaha dagaalka, halka sidoo kale Raaskamboni maalin ka hor ay tageen ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka dirtay. Taliyaha waxa uu caddeeyey in ciidamada qaranka aysan Jubbaland duulaan ku ahayn, balse ay doonayaan inay sugaan amniga dalka, gaar ahaan deegaanada ay ka baxeen iyo kuwa ay bishanba ka baxayaan ciidamada ATMIS. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa saldhig ka samaystay Raaskamboni. Sidoo kale diyaarado kale oo rakaab ah oo dowladda Soomaaliya ay saartay hub ciidan, saanad iyo gaadiid ciidan ayaa iyana ka degay saacadihii ugu dambeeyey Raaskamboni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey siday kaga go'an tahay in Axmed Madoobe la dhaafiyo Jubbaland. Ninkaas wuxuu diiday inuu ku shaqeeyo sharcigii uu saxiixay, suurtagalna ma aha in rabitaankiisa dadka loo duleeyo oo Soomaali ay ku kala tagto, yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu diiday in dalka uu wax ka xoreeyo. Ninkaas waxyaabihii uu sida weyn kaga soo horjeesta waxaa ka mid ah aas-aaskii ciidanka Macawiisley. Marka uu hadlo waxa uu leeyahay inaan Shabaab la dagaalo ayaan u noolahay. Si cad ayaan u dhihi jirnay, Axmed, Al-Shabaab uma socotide, faanka iyo beenta naga daa. Rag saaxiibada ayaa malaha ku jira Shabaabka Jubbada Dhexe joogee, sababtaas darteed ma doonaysid inaad aado. Xasan Sheekh in warkan uu yidhaahdo waxay si dadban u tilmaamaysaa Axmed Madoobe malaha waxa uu la shaqeeyaa Shabaab. Waxaanay tani muujinaysaa xaaladda iyo kala fogaanshaha u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha waxa uu si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu Jubbaland haystay 13 sano, haddana uu doonayo in 5 sano oo kale uu sii joogo. Suurtagal miyaa in Axmed Madoobe oo dadkii wada dhashay isku heen waayey, Al-Shabaab hal tuulo ku xoreyn waayey, in 18 sano oo kale Jubbaland uu sii joogo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Raas Kamboni ay dowladda Soomaaliya ka samaysatay saldhig military, maadaama ay muhiim tahay in ciidanka qaranka ay ATMIS kala wareegaan amniga dalka inta aysan dhammaan bishan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Axmed Madoobe 13 sano oo Kismaayo uu fadhiyey uu aruursanayay hub iyo lacag uu doonayo inuu maanta ku dagaalamo. Dadkii oo dhan way ku kala tageen Jubbaland, afar nin oo danahooda ka dhex aragtay Axmed Madoobe ayaa Kismaayo joogta, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Axmed Madoobe 18 sano Kismaayo keliya uu xukumo, maxaan xukunka u wareejiyey anigoo dalka oo dhan amarkayga laga qaadanayo? Maxay Farmaajo iyo Shariif u wareejiyeen? Maxaan hadda ugu diyaarsanahay inaan wareejiyo xukunka? Maxaan 30 sano isku dilaynay? Dowladda Federaalka Soomaaliya si adag ayay kaga hadashay dhaqdhaqaaq Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo. Waxay ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo mid la isaga horkeenayo beelaha degan gobolkaasi. Dowladda ayaa si xoogan u cambaaraysay tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo la isaga horkeenayo beelaha degan halkaas, taasoo ay sheegtay inay qayb ka tahay faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi ciidamo Etoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow ayaa u soo dhaqaaqay dhanka degmada Buula Xaawo. Ha yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka ciidamada qalabka sida oo diiday inay usoo ruqaansadaan Buula Xaawo. Dowladdu waxay caddaysay in Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaansho. Hase yeeshee maamulka Addis Ababa uu caadaystay taas beddelkeed inuu colaado horle ka abuuro gobolka uuna wado tallaabooyin ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu baaqday caalamka ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaarayaan falalka guracan ee Itoobiya, kuwaasoo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba. Bayaanka dowladda Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli laga cabsi qabo in ciidamada Itoobiya ay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya Axmed Madoobe, iyadoo suurtagal ay tahay inay la saftaan oo dowladdu ay ka difaacaan Axmed Madoobe. Ugu dambeenna dowladda federaalka Soomaaliya si adag ayaa loogu dhaleeceeyey go'aankii ay shalay ku joojisay dhammaan duulimaadadii gobollada dalka. Go'aankan ayaa yimid kadib markii shirkadaha diyaaraduhu ay diideen in ciidamo ay geeyaan deegaanka Raaskambooni ee maamulka Jubbaland. Dowladduna waxay amartay in gebi ahaanba la hakiyo duulimaadada lookalka ee gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida adag kaga hor yimid arrintan, waxaana arrintaasi ay shalay jahawareer ka abuurtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khayre ayaa ugu horreyn si kulul u cambaareeyey go'aankan uu ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana uu ka xun yahay in kumanaan muwaadiniin ah oo ku kala safri lahaa gobollada dalka lagu xayiro garoonka caasimadda. Waxa uu yidhi: waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo isugu jira haween, caruur iyo waayeel ay dhibanayaal u yihiin go'aankan oo ay garoonka Aadan Cadde ku xayiran yihiin kumanaan muwaadiniin ah oo u kala safri lahaa gobollada dalka. Waxa uu sheegay in socdaalka uu yahay xaquuq lama taabtaan ah oo muwaadinku uu leeyahay, ayna ayaan darro tahay in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo in ciidanka ay daabulaan, ayuu yidhi. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa inay si degdega uga laabtaan go'aankan guracan, si shuruud la'aanan ah ay u fasaxaan diyaaradaha. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna si adag ayuu u cambaareeyey xayraadda aargoosiga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay diyaaradaha iyo duulimaadyada gudaha. Waxaa diyaaradaha rayidka ka reeban in ciidamo ay daabulaan, waxaase kasii daran in lagu qasbo. Waa xadgudub sharci iyo tacaddi in kumanaan shacaba laga xayiro safaradooda iyadoo colaad laga horinayo deegaano kale, yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Villa Soomaaliya inay joojiyaan ciqaabta jamaaciga ah, kana waantoobaan ciidanka ay daabulayaan iyo colaadda ay horinayaan. Waa xigmad yari ku celcelinta xeelado horey loogu soo jabay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.